Gabdho qurbo joog ah oo hogaamiyoyta Tuma Cabdi Cabdalla iyo kitaabyo quraan oo waqaf ah iyo hadiyado macmacaan iskiinka jiran buskud, ninac, xanjo iyo xawlo soo deersiyen arday walka baradoyta madrasa kiyaala magaalada Kismaayo oo laka magacaabo Daarul Quraan. Kitaabyada iyo hadiyada iyo ay insawakiiladana gabdhahani qurbo joogta ah ina u sujeeyo madrasatu Daarul Quraan Sheekh Cabdiladiif oo ka isticmaalo baraha bulshada Sheekh Gabiyow. Gabdhahan iyo inta badan aad may injecelyana ina iyo sameeyaan howlaha khayraadka ah sida dhisidda madaariista, daaweynta dadka danta yar oo aan awoodayna ina iyo isku bixiyaan daawooyinka iyo quudinta masaakiinta xilliyada iyo tabaalaysanyan. Markii la deero bisha barakaysan ee Ramadaanka may sameeyana gabdhahani qurbo joogta ah oo hogaamiyoyta Tuma Cabdi Cabdalla afurinta dadka danta yar, ciidsinta carruurta awoominta ah iyo bixinta zakaatulfidriga oo laka dhiibo waayelinta iyo dadka cuuryaamiinta oo aan iska bi korayna. Mar walba gabdhahani Team Tuma waxa aan taagan garab istaagga dadka danta yar iyo kor u qaadida ka shaqeynta kalaamka Ilaahay. Sheekh Cabdiladiif iyo duceey dhammaan gabdhaha kasoo qayb qaadadan waqafidda kitaabyada quraanka oo la jeeyay madrasatu Daarul Quraan iyo hadiyadda oo loo qeybiyey ardayda saangnay ahayd docdis.
Arday, dadkii maanta oo kitaabadan iyo markaas hadiyadan idinku talgalay, dembigoodii Ilaahay ha dhaafo, dembigoodii iyo dembiga waalidiintoodii Ilaahay ha dhaafo. Meeshay sadaqadaas ay ka soo bixiyeen bedel khayr qabo Ilaahay ha u geliyo. Sadaqadaas meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qabo Ilaahay ha u geliyo. Kuwa waalidiintoodii u niyeystayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. Kuwii waalidiintoodii dhintay oo u niyeystayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintoodii ahlu janno Allah ka dhigo, waalidiintooda ahlu janno Allah ka dhigo. Caruurtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Caruurtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Caruurtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Dal fitan oo fitna badan ay joogaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa diintoodii ilaashaday Ilaahay jalla wacala ha ka dhigo. Diintoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ilaaliyo. Diintoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.
Macalinka madrasada Sheekh Cabdifataax ayaa usuna sidoo kale ka warami goobta mayna sheegay.
Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, allihii na waafajiyey maanta inaan ka qayb qaadano ardaydii oo danyarta iska ahayd, walaalihii kutubta soo gaarsiiyey iyo sidii mardakii markaa loo soo dhiibay. Allah subxaanahu watacaala ajir xasanaad alla sababka Allah ka siiyo. Sidoo kaleeto xadiid nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa: "Asadaqatu tudfiu alkhadi'ata kama yudfiu annaar." Marka sadaqadu sida nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi sadaqada waxay demisaa Ilaahay caradiisa bay demisaa, sida dabka uu biyaha u damiyo oo kaleeto bay u demisaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah walaashii iyo walaalihii markaa kasoo qaatay in ardadan kutubtan la soo gaarsiiyo dhammaan, waxaan leeyahay wixii hadal ah waxaa markaa noo dhameeya walaalkeena Sheekh Cabdulatiif, jazaahu Allahu khayran. Wax hadal yani dheer aan ku hadlay ma jirto, laakiin waxaan leeyahay mar walba camalka aad soo qabsateen Allah tabaaraka watacaala ikhlaas Allah idinkaga yeelo. Maxaa yeelay camalka wuxuu wanaagsan yahay inuu ahaado ikhlaas, inuusan ku jirin riyaa iyo sumca. Midaas insha Allah Allah tabaaraka watacaala dartiis ayaa markaasayto aan idinkugu soo gaarsiiyey. Ikhlaas ay naga ahaato dhammaanteena. Wixii markaasayto oo kutubtii arday way wada qaateen, dhammaan wada haystaan, maxaa yeelay ardaydu dad oo danyar ay u badan yihiin.
Wariye Yuusuf Daabyambe, Native Somali TV, magaalada Kismaayo.